Waxaa ii sheegtaa magacaaga saddex ii sheeg.
Cabdicasiis Maxamed Cabdi.
Cabdicasiis Maxamed Cabdi. Mayna Barjaq laataa, ina Barjaq. Maxamed Cabdi Barjaq baa taa.
Ah.
Okay. Gabadha maxaa horta ka hadlaysa marka hore? Adiga bilow, hadalkaaga bilow.
Ah, balada maxaan ka hadlayaa yarkaan Sharma Boy. Maxaan ka hadlayaa?
Haye, Sharma Boy adi maa dhashay?
Ah, balada anaa dhalay, 91kii u dhashay, ma fahantay?
91kii mau dhashay?
Ah.
Haye.
Hadda dagaalka caalamiga ay dileen oo dhashay, ma fahantay?
Haye.
Marka anaga wadanka waa ka soo tagay.
Haye.
Dagaalka caalamiga ay dilaa dhacay, ma fahantay?
Haye.
Markaa ka bacdil ma ku laaban.
Haye.
Bas markaa gabar walaasha, gabarta xaaskayga hooyadiisa walaasheeda arkay, waa weydiiyey, maxay tiri? Way dhimatay Rooda, madfaca ku dhacay, ma fahamtay?
Haye.
Asalaamu calaykum, wiilka ah wiilkii Xamar jiraa. Marka gabarta meesha arkay marka mar kale.
Haye.
Aniga Soomaaliya ma tegi. Marka gabdho kale walaashii weydiiyey, maxay tiri? Mar UN ka qaadatay tiri, mar maxay tiri? Uu dhintay cunugaaga bala bala ay tiri. Marka okay, maxaa la waayo anaa raadsanaya lahaa.
Okay, waxaa ii sheegtaa marka, waxaa ii sheegtaa gabadha cunuga ku dhasho magaceeda maxaa la dhahaa?
Rooda maxaa Maxamed wallah.
Wax yar sug, subscribe saar channelka, mahadsanid.
Roodo Maxamed.
Maxamed.
Roodo Maxamed, haye.
Rooda maxaa Maxamed, reer Faash Faryaama la reer marka waa.
Reer maxaa la dhahaa?
Reer Faash Faryaama.
Yay taa qabiilkeeda?
Raxaween waa diso.
Qabiilka Disow. Okay, marka seed ku ogaatay inuu cunugan Sharma Boy Sharmaarke oo adiga cunuga maxaa u bixisa markuu dhashay?
Waxaa magaca kale la baxshay, magaca waa laga bedela xataa.
Adi magacaa u bixisa muxuu ahay? Kaamara isku aadi.
Magaca u baxshay.
Kaamara isku aadi.
Magaca hooyadiisa u bixisay, ma fahamtay yah?
Magac adi magaca u taqiina muxuu ahay cunugaaga?
Ma hooyadiisa magaca u bixisay, ma fahamtay? Allah naxariiste.
Haye.
Bas anaa marka waa soo baxay isagoo jiro 5 biri meelahaas jiro, 5 biri 6 biri, waa kasoo tegay wadanka dagaalkaana caalamaada xidi. Dekedaa soo aaday. Marka baa kasoo raacay, Carabtaan tegay, waa kasoo tegay, Kenya imaaday.
Haye.
Ma fahamtay? Dhib aa jiray, gabartaa keliya arkay, ka bacdina wallahi Soomaali ma tegin, ma fahamtay? Waa raaraadiyay, dad waxa qabo waaye, ma fahamtay? Meesha degeen, ma fahamtay? Marka taasaa jirta, dhibkaasaa jiray.
Meeqa sano jir waaye wiilkaaga?
Wuxuu jiraa bishii 91-kooda bishii maxuu dhashay sagaalaad.
Cabdicasiis, reerka hadda macnaha wiilka uu ka tirsan yahay, qaabkay macnaha ugu tirsan yahay? Ilaa iyo waxaa maqlayn inuu tagay meesha la yidhaha Burtiinlo ilaa iyo Puntland, yacni sababaha u tagay waxaasoo dhan rabnaa.
Gabadha oo soo korisay aa ilmo dhashay oo reer Muduga, ma fahamtay?
Gabadha soo korsaa ilma dhashay.
Aa, nin maxaa qabay oo Burtilo ka soo jeeda, ma fahamtay?
Haye.
Marka saas ku tegay xagga.
Haa, gabadha micnaha oo raxaweynta Disowga ah ayaa nin reer Puntland qabay.
Aa.
Ninkaas oo Majarteenka reer Xirsiga ah ayaa loogu abtiriyey.
Aa.
Marka gabadhaasi maxay u tahay asaga? Marka taas rabaa inaan baaro.
Habareer wataa.
Gabadhan waxaa la dhahaa Roodo Maxamed, adiga oo cunuga ku dhashay, sax?
Aa, Raado Baashfare maxaa waaye gabadhaan walaalo waaye.
Gabadhaana maxaa la dhahaa oo hadda oo inta joogto?
Gabadhan oo hadda joogto maxaa la magaceeda? Shamsa.
Shamse Maxamed maa la dhahaa?
Wallahi shanta waa lagu ilmaadeer inay yihiin umaleyna, wallahi ma garan ya.
Bas marka aniga baarista aniga idaa marka ku sida ii muuqato, adiga wax badan ma haysid, anaa soo baari kara, anaa wada aqaana dadkiisa, ma fahamti?
Waaya.
Marka aniga idaa baarista anaa keenaya, informationka oo dhammaystiran anaa keenayo.
Waaya.
Haddii waxa ay tuur yihiin iyo hadday wax ka jiraan, waxaa ogaanayaa maamadaas inta ilmay dhashay wixeedii anaa soo ogaanaya, ma fahamti?
Waaya.
Daahir Calasow, su'aal ma furan tahay?
Haa.
Ninka la sheegayo waa Sharmaboy, soo maaha?
Haa.
Ninkan wuxuu leeyahay Sharmaboy waa dhalay, soo maaha?
Haa.
Sharmaboy de waa nin adduunka o dhan laga yaqaano, shanta Soomaalina taqaano. Hadda ma aynaan baran, horuu Soomaaliya u joogay, meel walba waa maraayey, ilaa Muqdisho ilaa Soomaaliya, ee shanteeda cirifba waa maraayey. Intaasoo dhan markuu Soomaaliya joogay muxuu soo raadin waayo oo hadda soo galay?
Saas waa ila sheego.
Adeer, ka jawaab. Sharmaboy Soomaaliya joogay, Muqdisho, Puntland, gobollada dhexe, meel walba waa joogay. Markii hore maxaa u raadin weyday oo hadda markii macnaha waxa weeye muddo kasoo wareegtaa u raadinaysaa? Hadda awal ma aad ogeyn miyaa?
Anaa kaaga jawaaba taas, anaa kaaga jawaabaya. Waxaa la yidhi wuu dhintay, marna waxaa la yidhi UN aa qaatay, waa nagala qariyey, reer gabadha cintooda naga qariyeen. Waxaa la yidhi UN mar wuu dhintaa lalahay, marna UN aa qaata la. Marka dambe laastka iyaga is sheegay cidda Raxaweyn. Naagta heesta maxaa la Shamso Xasan Tiso waa lahaa, Shamso Abaay.
Okay, waa ku fahmay. Waa dhintay. Qofka markii la waayo oo la yidhaahdo waa dhintay, waa qof aan baraha bulshada ku jirin. Sharmaboy wuxuu ku jiraa baraha bulshada. Muddadii u dambeysay, 7dii sano u dambeysay mise 6dii sano u dambeysay, baraha bulshada ku jiray. See la idinku yidhi isagoo caan ah oo Soomaaliya jooga oo YouTubada iyo Facebookyada meel walba ka soo muuqanayay, see la idinku yidhi waa dhintay?
Anaa kaaga jawaab. Markaas caan ma ahan, wiil yaroo ahay. Markii aan raadinay waa weyne, cid waa naga qariyay. Haddana cid yaa sheegtay inuu isaga yahay ee iyaga ay dhaleen oo wiilka Cabdicasiis oo yahay.
Goorma ogaatay marka inuu wiilkaaga yahay?
Hadda waa la ilbaxay, waa la hormaray. Qofkii inta wuxuu qof kaa dhumaa la helaa, wuxuu qof kaa dhumaa la helaa. Marka DNA lagu kala baxaa, problem ma laha.
Ha, may su-aasha ugu dambaysa, goorma ogaatay inuu wiilkaaga yahay? Marka goorma ogaatay inuu nool yahay adigu?
Wiilkeen inuu yahay oo isaga yahay waa ognahay, waana ognahay. Waxaan kala bixina DNA abo. Naagteesana Shamso Xasan Tiso waa lahaa. Iyadana Ilaahay ka cabsato, bartaan la soo istaajiyo meeshan waa maxkamad, ha dhaarato inay iyada dhashay ee sug 9 bil caloos kusoo wartay naagta Shamso Xasan Tiso lahaayo oo wiilka weriyaha dhashay.
Okay, Daahir, anigu waa ka baxay. Marka hore noo wado, waa iska waa fahmi kartaa.
Maxaa la fahmaya?
Hordaayro, waan ku salaamayaa horta dhammaan asxaabta meesha saarna, waa salaamayaa dadka maxkamadda jooga. Niyow, aniga dood baa ka qabaa arrintaa. Hadda markaa wareysanaysay odayga, waxaa ku tiri goormee kugu dambeysay ama asagoo intee jira kugu dambeysay? Laba jeer baa weydiisay. Labada jeerna dee wuu kala hadlayoo laba hadal oo kala duwan buu ku hadlay. Marna wuxuu ku yidhi 4 bilood asagoo jira meelahaasaan iigu dambeysay, marna wuxuu ku yidhi 20 bir asagoo jira meelaha. Marka arrintan
2 bilood la dhahay.
Suga, suga, waxaa yar suga. Niyow Daarow, arrintan markii la fiiriyo horta dee annaga waa garanaa sida caadiga ah baasha markay run tahay iyo markuu qofka been sheegayo wejigiisa ka muuqdataa iyo qaabkiis. Hadda odaygan markuu hadda hadlayo, hadalka xataa in loo soo dhiibaa u malaysaa. Waxyaaba waxa jira qof ma jiro maanta.
Okay, mudgal, mudgal, anaa kaa qancinaya, anaa ku dhaaranaya. Fiiri Cabdicasiis, anaa kitaabka bil Ramadaan waay wallaahi waa igu billah waa igu tallaahi, wiil waa ka maqan yahay. Wax naxliya malaha.
Okay, wiil waa ka maqan yahay, laakiin wiil ka maqan Niyow, Sharma Cabdinaasir Maxamed Bare baa la dhahaa.
Fiiri, ninkan waa innocent. Fiiri, psychology ma May
Anaana aqaan. Dhegeyso, dhegeyso dee. Ani hadda Sharma qof iiga dhow maba jiro, waa cousinkayga, ma garat?
Dhegeyso.
Hadda arrinta buur
Aniga midaan kuu sheega, dhegeyso.
Hey, hey.
Inuu Sharma Boy dhalay iyo inuu qof kale dhalay, Allahu aclam, laakiin cilmiga intaan bartay ninkan adeer mahsanaantiisaa fiirin, waa innocent wey markuu hadlaayo, waa qof innocent ah oo daacada, ma fahmi? Wallaahi wabillahi watallahi wiil waa ka maqan yahay ee gabadhaas u
Maya, wiil waa maqan yahay, laakiin baashida in laga dhiga Sharma Boy maaha.
Tanna waa fududahay, tanna DNA bas amarsiina. Sharma Boy ma diidaayo saa u shaki baxdo ama dhal ama ha dhalin, DNA aan kaaga soo qalqaalinaynaa. Laakiin ka hor waxaan soo qiimaynaa gabadha aan sheegaysa ee Disowga ah yaan raadinayaa. Reer Disowga dhan aqaanaa, reer Sooboo dhan aqaanaa, xogtay macluumaadkaan keenayaa, ma
Okay, waxay weydiisaa Buurtinle yaa geeyey Sharma Boy? Su-aasha ma iga jawaabi karaa?
Waxaa geysan nin hooyadii qabaa.
War ayeeyadiisa
May, anigana iga jawaabaan baa rabaa. Xaafadee Buurtinle laga geeyey, dhankee?
Ayeeyadiisa Majeerteen taayiro wiilka. Oo islaanta Raxaweyn waxaa dhashay naag Majeerteen ah. Ayeeyadiisa Majeerteen ah.
Okay, Buurtinle xaafadee la geeyey, sanadkee la geeyey?
Ma naqaan anaga Burtile, maxaana bare reer Muqdishoan anay, maxaana bare Burtile hatii inta labaad anaga dhiaanada tiyan unaanay, hataa ininka dhashay, hataa anaga dhalnay waa la aabihii dhalnay.
Daarow,
soo saara halkan hadhow anaa dhalo ha u dhaarto.
Okay, Daaro, odagu wuxuu yidhi 1991kii baa iigu dambeysay.
Dhianeedan.
Da ahaana Sharma Boy markii la fiiriyo xilligaas maba dhalanba.
Anagaan dhalnay, wiilaan dhalnay.
Daahir Calasow, may maqashaa?
Soo dhiga sababtoo ama dhianeedan
Daahir Calasow, meeshaan rag hadday doodayaan, wiilalaa hoos jooga, wiilashaa usoo saar gabadha inay la doodamaa. Ani waa kaa degay ballanta, waxaa noo keeska adiga mas-uul ka ah, Ilaahay ka sokow iyo aniga.
Maya.
Adiga waxaa soo go'aamin sidaa anaga amiiska noo saarna, cid kale anaguma daba fadhino.
Absolute.
Maya, aniga su-aalaha weydiinaya, su-aalaha maadaama maxkamad su-aalaha weydiinaysay sabab.
Daahir Diine hadal, Daahir Diinaa imaaday, hadal boqorow.
Ahay, waa laysoo wacay hadda, laysoo kacshay. Waxaan u jeedaa ciyaal iska wada GB ah aan waxba la socon.
Qofka miskiinka ah oo reer baadiyaha oo doqonka ah.
Samir, hadalka waa
Hadalkaana
Qofkaan asagaa xataa reerku ma jeerteen ahayn, khaniis khaniis dhalaada ah. Iyo Nacallaa nacaladii ku dhashay iyo hooyadaa ku yaal.
Nacallaa hooyadaadii. Gaanyo midgaan ku dhalay.
Yaa kaa midgaansan.
Adoo abaaweyn ah.
Nacallaa nacaladii ku dhashay ku yaal.
Mudgalniyo adoo abaahi weyn oo midgaan oo reer mahada aniga afkiila soo gelaysaa, wiil reer qalafo dhooqaystaa baan ahay.
Daahir Calasow, waxaa soo qabataa Cabdiraxmaan Fiifa, soo qabo.
Waaya, waa idin fasax, waa idin fasax. Anaa soo baara.
Nadij, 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 soo baxo degayna.
Iska dega, iska dega, meesha dagaal baa ka dhacay, waa la isku dagaal.
Subscribe to our channelkeena si aad u heshid muuqaalo kuwan ka xiisaha badan. Mahadsanid.